بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii 12aad ka tirsanaa taxdiir alfuqahaa min tafriid asufaha fi masalati alasmaa walaxkaam. Qaacidada 27aad baynu maanta gelaynaa. Qaacidada la odhan jiray man lam yukafir ilkaafira fahuwa kaafir, ama takfiir alcaadir masalada loo yaqaanay, ama takfiir alxaakim biislaami almushriki maca alcilmi bilxal, saa doontaba u dhig. Masalada intaanan baraarujinin, su-aal uu Sheekh Ibraahim mar soo qoray, haddana galabta wadaad isoo wacay, Sheekh Irshaad isoo weydiiyey, waana hadda waqti u hayna aan ishkaal yar baraarujiyo, kadibna aan ka soconno insha Allah. Fadhiga u dambeeyey su-aalihiisii waxaa ku yimid maraatib alqadar alarbac inay kala duwan yihiin min xayth cidam almas'ala iyo adiladeeda fi lkitaab wasunna ay kala duwan yihiin, barhna ay takfiir kufri sariixa noqonayso, qayb oo takdiib ah, qaybna kufrulma'aal iyo takfiirulma'aal ay noqonayso. Labada martabee hore, alcilm waa cilmullahi shaamil, ayadu ninkii inkiraa waa inaga soo maray ahlulcilmigu inay takfiiriyeen, manaadkiisuna takdiib bay ka dhigeen linusuus ashaaric wa akhbaari allatiif alkhabiir bay beeniyeen, waana masala ay ku ijmaaceen saxaabadii taabiciintu qadiyadda ayada ah. Qabla albidca ayaa ijmaacu guntamay. Dhan kale haddii laga fiiriyo waa takfiir caqli ah oo masala caqliya diiniya. Ilaahay subxaana wa tacala cilmigiisu cumuumkiisu iyo shumuulkiisu jumlatan wa tafsiilan, oo masala tuclamu bilcaqli daruuratan, bilcaqli daruura. Ninkii marka cilmu llahi subxaanahu wa tacaala ashaamil lijamiici alkaa'inaati jumlatan wa tafsiilan ka jaahil noqda ama ka murma, ilaahay ma yaqaano. Marka takfiirkiisu takfiir samci ah iyo mid caqli aba uu noqonaya. Martabada marka in lagu khaldamo waxa laga naqaasa waa cumuum alcilmi wey ashaamil. Axad diidan ilaahay cilmigiisa ma jiro. Qolihii yidhi waqaacida iyo xawaadidta qaybo ka mida ilahay wuxuu ogaanayaa bacdamaa waqacad iyo alamru unuf, qolihii aad garanaysaan macbadii ciidankiisiiba hawshaa ku khaldamay. Martabada labaad waa martaba min aljaa'izaat alcaqliya, min aljaa'izaat alcaqliya weeyaan, waana min aldaruuriyaat alsamciya, waa kitaabat llahi subxaanahu wa lima calima fi lawxi almaxfuud. Alkitaaba, ilaahay wuxuu ogaa ama uu og yahay uu ka warqabay inuu meel ku qoro min xaythu alcaqli waa masala jaa'iza. Ilahay inuu qorana wuu leeyahay, inuu iska daayana wuu leeyahay. Taasoo kale waxaa loo yaqaana min aljaa'izaat alcaqliya. Inuu dhaco marka shaygii jaa'is caqlan ahaa inuu dhaco oo rabbi uu sameeyo waa masalo u khuduucaysa oo laga sugaayo samciga iyo khabaru shaaric. Marka masalada kitaabada asalkeedu waa min aljaa'izaat alcaqliya, dhiciddeedu in la qorayna waa min adaruuraat asamciya. Qur-aanka ayay ku caddahay iyadoo faahfaahsan oon xataa ishkaal geli karin. Labada martaba marka ninkii inkiree dafira waa kaafir cinda ahlilcilmi. Idan warkiisu waa cadyahay. Midka horena kufrigii samcigaha iyo kii caqligaha baa ku jira, tan dambena waa samci. Labada masalo marka ayaan lagu khaldamin. Labada ay ahlulqibla isku khilaafeen waa labada dambe, maraatibta labada u dambaysa, cumuum almashii'a iyo cumuum alkhalq waliijaad. Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu mashii'a leeyaho, doonitaan iyo iraada leeyahay, wax ka murmay ma jiro. Ahlulqibluhu waxay isku hayaan keliya waxaa weeye ilaahay wax walba ma doonaya, wax walba ma doonaa, oo mashii'adiisu hal tashmalu alqabaa'ixa walxasanaat. Qolyahay waxay yidhahdeen ilaahay subxaanahu wa wixii wanaagsan unbuu doonaa, mashii'adiisu ma soo gudagelayo waxyaabaha qabaa'ixda ah, kufriga iyo dulmiga iyo zinadii, waxyaabaha noocaas, shuruurta. Wixii khayr unbuu rabbi doonaa subxaanahu wa tacaala. Tansiih iyo taqdiis rabbi bayna u galeen hawsha ayadaa, haddii la doono haba lagu takfiiriye, ilahay inay weyneeyaan bay u galeen. Khilaafku tanuu ku jiraa marka cumuum lmashii'a ee ma aha mutlaqu lmashii'a. Aslulmashii'a khilaaf kama jiro, aslulmashii'a ayaan lagu khaldamin.
Marka mashii'ada Rabbi subxaanahu wa tacaala ma shamlisanayso, ma xambaaranaysaa kulla shay iyo maye? Ilaahay wixii wanaagsan buu doonaa. Ilaahay waa munazacan mashii'ati wa iraadati alqabaa'ixi. Halkaasay la mareen nimanka. Ninka takfiirinaya nasuu ku takfiiriya ma helayo. Nimanka cumuum mashii'a ka doodaya, tansiihan wa taqdiisan lirabbi, si ayagu iska dhaadhiciyeen ka doodaya, aayadaad ku takfiiraysana ma helaysid, ijmaac takfiirkaana ma helaysid, laakiin waa takfiir bilma'aal oo cajzi iyo naqsi baa la laaziminaya haddaad Ilahay mashii'adiisa maxduuda ka dhigto. Waxaa weeye takfiir bilma'aal baa la gelayaa. Martabada labaad ee aan ka hadalna waxaa weeye martabatu aliijaad waalkhalq. Ayadna aslu liijaad waalkhalq, ilahay inuu khaaliq yahay oo muujid yahay lilkaa'inaati jumlatan wa tafsiilan. Min xaytu aljumla muran ma laha, min xaytu aljumla aan dhaho wa tafsiilan yaana dhihin. Waxaa laga niqaashay marka waa maxay? Waa cumuumu alkhalqi waaliijaad. Ilaahay wax walba ma asagaa abuura mise wuxuusan abuurin baa jira oo xun oo xun? Taqdiis iyo tansiih baa weli wadaan. Saa darteed daa'ifa min ahli lqibla, qolyaha muctasilada ay ka mid yihiin, ayagaaba horbooday. Waxay yidhahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaalu alcibaad alsayi'a Ilaahay ma abuurin, shuqulla kuma laha. Ilaahay wixii wanaagsanay iimaanka iyo daacada iyo khayrka ayuu abuuraa. Waxyaabaha xunxun addoommo iyagaa samaysanaya, waa jeebkooda, Ilaahayna looma tiirin karo. Waa sharu laysa ilayka iyo howlahaasay la kaceen, halkaasay la mareen. Waxa laga niqaashay marka waa cumuumu almashii'a iyo cumuumu alkhalqi. Aslu lkhalqi ma aha. Ilahay inuu khaaliq yahay wax diidan ma jiro. Ee daa'ifa min ahli lqibla aw tawaa'if ayaa labada masalaba cumuumkeeda ka doodaya, ka murmaaya. Labadaas marka mas'alo takfiirka lagu takfiiriya dadka waa takfiir bilma'aal, ee ma aha takfiirkii sariixa ma aha. Markii intaasaan baraarujiyey maalinkii, laakiin wadaadda waxay u qaateenba in masalada asalkeedii uu khilaafku ka jiro. Wax khilaafa asalka kama jiro. Intaan baraarujiyo, haddaan jaanis helna mar baan maqaalo ka samayn doonaa. Masaladii aan maanta ugu talagalnay, qaacidadii alqaacida saabic alcishruun, waa takfiiru alxaakim biislaami almushriki maca alcilmi bilxaal. Tamhiida inuu samayno masalada. Masaladu masalo cusub ma aha. Ninka sunniga waxaa lagu khaldaa ama lagu dhakraa marar badan alcibaaraat. Cibaaraat baad la imanaysaa ama lagu dhigahayaa, markaasaa wax kale lagaaga dhigay. Takfiiru alcaadir maxay tahay macnaheedu? Waa man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir, wax kale ma aha. Gaalka macluum kufruhu min addiini bidaruura ah, ninka xukumi waaya gaalnimadiisa muslim ma aha macnuhu. Intaan baa loo jeeday. Takfiiru alcaadir wa caadir alcaadir baa lagu wareerin. Wax cusub oo inuu Xuseen Aadam la yimid ama Xaasimi la yimid ama daa'ifa la timid baa laga dhigahaya, markaasaa idinkan laydinku khaldi. Marka alistiyaad bilcibaaraat walalfaad walmabaani aad iskaga ilaaliya. Masaladu waa masalada ahayd man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir, way ahlulqibluhu ka hadleen qadiiman wa xadiidan. Qaacidaduna waa qaacida ijmaaciya, wax khilaafa kama jiro. Gaalka kufrigiisu uu yahay macluum min addiini bidaruura, gaalka gaalnimadiisu ay tahay qatciya, ninkii gaalaysiin waaya asagoo og wuxuu ku dhacay maca alcilmi bixaalihi inuu mutalabis bikufrin uu yahay, asagoo og mutalabis bishirkin, isagoo ninka xukumi waaya inuu kaafir yahay, waa masala ijmaaciya. Wax salafiya gooni ku ah ama ahlulxadiid gooni ku ah ama wadaaddo Afrika joogo madax kuuskuusan gooni ku ah ma aha. Inta inaad fahanteen bay ila tahay. Marka masaladan tamhiid u samayno, gogol xaadhid ama arar kooban. Asalka koobaad, alcilmu bishay aw aljahlu bihi aw aliraada, waxyaabaha nooca sifaadka noocaasa waa inaga soo maray. Xaqaa'iq waxba kama bedelaan. Shayga inaad garato ama aad garan weydo ama aad doonto ama aadan doonin, wax ay ka bedelayaan waaqici jiray iyo khaarijka ma jiraan. Maxaa yeelay cilmigu iyo jahligu iyo iraadadu waa sifaat kaashifa aw mulabisa, labadaa mid. Jahligu waa mulabis oo xaqiiqadii buu kaa indhitirayaa iyadoo meesheeda taagan. Indhahaad isqaban ma arkaad leeda waagi bariyey, waxa inuu libaax yahay inuu dameerka kala garan mahayo. Laakiin garasho la'aantaadu libaaxii dameer ka dhigi mayso, dameerkiina libaax ka dhigi mayso. Waa un adon baa indhaha isqabtay. Cilmiguna waa sidoo kale, caagada dhagax ka dhigi maayo, ama ogow ama ha ogaanin. Kadalika aliraada, shayga waan doonayaa iyo ma doonayo, doonidaadu waxba ka bedeli mayso shayga xaqiiqada ee meesha yaallay. Shaygu waa sidiisi.
Adiga in dib laguu firiyo waa laga yaaba, laakiin xaqaaqadiisa ma bedelayaan. Idan jahliguna waa sidaasoo kale. Jahligu muxuu ah? Waa khuluwun can ilcilmi in kaana basiitan, aw ictiqaadun hayru mutaabiqin lilwaaqic in kaana murakaban. Jahligu labadaa un buu ahaa: in aad shayga aadan waxaan waa maxay wadaadow, ma garanhayo, ma garanhayo inaad tidhaahdo, waa aljahlu albasiit baa la yihahdaa. Kufriguna kufri basiit uu yeeshaa iyo kufri murakaba, waa nafs alqadiya. Iyo inuu noqdo jahli murakaba, sidii ninkii reer macalin la yidhi qamadi maxay tahay? Waa beriisuloon buuri, waa beriisuloon. Isku mid beriis iyo qamadi maxaa iska galay? Waa jahli murakaba, laakiin wuu soo dhoweeyey. Wax kaloo lagu shabaha miyaad garanaysaa? Say dooni ha noqotee, waxaan u jeedaa jahliga murakabkaana waa maxay? Inaad aaminto ood sheegii ka aaminto inuu yahay wuxuusan ahayn. Waa ictiqaad hayru mutaabiqin lilwaaqici oo jahliga murakabka ah. Saa darteed asalkan dartii bay dhawadu waxay dhaheen fuqahadu: alxaqaa'iqu laa tantaqidu bilaxkaam. Xaqaa'iqdu, kufriga in lagugu cadaabo iyo in lagugu cadaabi waayo, in lagugu dilo adduunka iyo inaan lagugu dilo, waxba ka bedeli maayo. Waa xugum. Dilkaadu iyo dayntaadu iyo cadaabkaadu waa axkaam. Axkaamtaasi isbedelkeedu waxba ka bedeli maayo xaqiiqatu lkufri washirki. Alxaqaa'iqu laa tantaqidu bilaxkaam bay leeyahay. Qaacida waxaa caddeeya Shaaficiya, kutubtooda ka fiiriya, dhib ba laha. Asalka marka waa inaad ogaataan, waa inaad ogaataan ninka jaahilka ah in xaqiiqada shirkiga iyo islaamka garanaynin wax uu wax ka bedelaya jahligiisu ma jiro. Kadalika ta'wiil. Ta'wiilkuna waa maxay? Waa nawcun min aljahl. Ta'wiilku waa nooc min aljahl. Saa darteed jahlu lculamaa iyo jahlu cawaam baa la yidhahdaa. Jahl cawaam waa maxay? Waa jahligan caadiga caamada ku dhacda. Jahlu culamaana waa ta'wiilka fii hayri maxallihi, ta'wiilka fii hayri maxallihi. Asalka labaad, xaqaa'iqda iska soo horjeeday isburisa. Alxaqaa'iq alati yuraaqidu bacduha bacdan aw yunaafi bacduha bacdan laa tajtamicu fi maxallin, والتناقض حكم يدرك بالعقل كما يدرك بغيره من الوضع سمعا أو عرفا. Xaqaa'iqda iyo maahiyaadka iska soo horjeedeen, is ogolanay, isdiidaya, idinku waa taqaanaan. Caano iyo liindhanaan la isuma geeyaad leedihiin. Haye, maxaad leedihiin? Dab iyo biyo, dab iyo dhagax. Maxaad dhahdaan? Mugdi iyo nuur. Waxyaaba isdiidi baa jira oon is ogolayn. Deeqsinimo iyo bakhaylnimo, fulaynimo iyo sifaat mutaqaabilaadaa jiro iska soo horjeedoon aan dhici karin inay meel ku kulmaan fii aanin waaxidin fii maxallin waaxid. Isdiididda marka iska soo horjeedidda tanaaqudka la yidhaahdo ama tanaafiga la yidhahdo waa xukum caqli ah. Caqligaa lagu gartaa, wadcigaa lagu gartaa. Wadciguna labuu noqdaa: samci iyo curfi. Waxay dad ku heshiiyeen ama alla weyne uu dejiyey, labadaa mid un weeye. Istilaax curfiga istilaaxan u jeednaa. Idan curfiga kutusaya waxyaabaha inay isdiidayaan, ama samciga iyo sharciga kutusaya, ama caqligaad ku garanaysa. Idan tanaaqudku marka waa xugum yudraku bilcaqli waalsamci waalcurfi. In marka shirki xaqiiqadiisa markaad fahanto ay isdiidahayaan xaqiiqadaas iyo xaqiiqatu alislaam, waad garanaysa. Towxiid iyo tacriif waa maxay? Waa Ilaahay keligii oo lagu gooriyeelo cibaadaadka iyo khuduuca islaamka. Shirkina muxuu yahay? Waa wadaajin. Keligii cune iyo la wadaagay inay kala duwan yihiin, keligii sameeye iyo mutaxane iyo lamaane inay kala duwan yihiin, waa masala caqliya, adaa garanaya. Tamaathulka iyo ikhtilaafka iyo tabaayunka iyo tashriigu waa nafs alqadiya wey. Haddaba haddii midkood uu sugnaado, meel uu dego, kii kale waa baxahaya. Mid hadduu baxo, kii kalaa sugnaanaya, ka xaqiiqati alislaami washirki waltawxiidi waltandiid waliimaani almuctabari walkufri alakbar. Asalka marka waa in la ogaado. Asalka saddexaad, qiyaamu alxaqaa'iqi bilmaxaali yuujibu laha xukman wasman. Waa masala lugawiya, samciya, caqliya. Xaqaa'iqdu meeshii laga helo waxaa looga dhambalaa oo laga siiyaa magac iyo xugum. Qiyaamu alxaqaa'iq ay almacaani bilmaxaali ay bilashkhaasi walacyaani walamaakini walbiqaaci yuujibu laha xukman wasman. Xugum buu waajibiyaa. Iijaabkaasna luqatan baa lagu garanaya, waxaa lagu garanayaa samcan wa sharcan, waxaa lagu garanayaa caqlan, intuba way iskeenayaan. Xukunka maxaynu ka wadnaa? Ama alxukmu wa alxukmu bikowni almaxalli muttasifan bitilka alxaqiiqa aw bidalika almacna. Nin baa fadhiistay, maxaad leedahay xukumaysaa inuu fadhi baad ku tasifuhu bilqucuud aw aljuluus. Wuu taagan yahay, maxaad ku tilmaami? Taagnaan baad ku tilmaami. Wuu tukanayaa, maxaad ku tilmaami? Salaad.
Waxbuu bixinayaa, inuu zaka bixinayaad ku tilmaami, wuu ordayaa. Idan qiyaamu alxaqaa'iqi walmacaani walawsaafi bilmaxaali yuujibu laha xukman, oo in lagu tilmaamo wuxuu sameeyey ah. Ismiguna waa in wasfigii lagu tilmaamay looga dhambalo magac, ismu lfaacil looga dhambalay iyo wixii la halmaala. Faqiyaamu alcilmi bimaxallin yuujibu lahu alxukma bikownihi caaliman, waa in loo xukumo. Magacna waa looga dhambali, ismulcaalimna waa looga dhambali. Maxaa yeelay nafsu qiyaamu shirki bimaxallin, shirki baa meel laga helay, waxaad leedahay ku tilmaamaysaa shirki baad ku tilmaamaya kufri, magacna waa siduu la yidhaahdo mushrik iyo kaafir, nafs alqadiya. Hawshaa marka weliga ayan kaa dhum, weli mayna gaadhin falkaa ninkii sameeyey ee magaca aynu siinay ma la dili, naar ma ku waari, waa axkaam kale. Weli waxaan joognaa alasmaa walawsaaf baynu joognaa. Saa darteed asalka afraad, xukumkaad aad soo sheegteen ee tidhaahdeen qiyaamu alxaqaa'iq walmacaani bilmaxaali yuujibu laha xukman wasman aad tidhaahdeen, wuxuu sugnaanayaa qabla alxukmi samci, lanna waa xaqiiqa caqliya lugawiya samciya weeye. Intuba waa soo wada maray. Laba darajaa sugnaanaysa qabla samci, oo darajatu alcaqli ah iyo darajatu alluga. Xukmiga marka ismiga ah ee wasfiga yahbutu qabla qiyaami alxuja, liannahu waa taabicun lilitisaafi bilmacaani walxaqaa'iq. Xukumkii macnaha ahaa, xukumkii wasfiga ah ee lagugu tilmaamay waxaad samaysay, magacna lagaaga dhambalayay, wuxuu ku qabanayaa oo hirgelahayaa inta aan la gaadhin buluuqu dacwa iyo qiyaamu lxuja iyo samci aan la gaadhin. Maxaa yeelay xukumkaas iyo magaca waxay raacsan yihiin oo daba joogaan macaanidii xaqaa'iqdii kugu quntay eed ku tilmaanayd eed samaysay daba joogaan. Shuqulkuma laha cuquubo iyo tacdiib. Saa darteed ismu lmushriki wa wasfuhu yahbutu qabla dacwati wa bacdaha. Haddaba ninkii xukuma, ararta inaad fahanteen bay ila tahay usuusha dhowrka ee ninkii xukuma maxa laga helay shirki oo shirki lagu tilmaamay, magaca mushrikna la siiyey, ninkii yidhahda waa muslim, maxaad leedihiin? Waa jaahilun bixaqiiqati alislaam. Ninkan waxaad siinaysa oo xukumayso maba taqaanidba. Alxukmu cala shayna waa farcun can tasawurihi. Goormaad siisaa islaamnimo maba taqaanid. Ninkan mushriga ah eedlada shirki buu samaynayaa, eed adugu qirsan tahay, magiciisuna mushrik yahay luqatan wa caqlan wa samcan uu yahay, seed islaam u siisa haddaad islaam taqaano? Islaam muxuu ahaa? Wuxuu ahaa Ilahay keligiio loo hogaansamo, waxdahu laa shariika lah. Haddaba ninkan muxuu yahay? Muwaxid ba maye, adugu wixiisu waa shirka, laakiin waxaan leenahay wadaado annagaa kugu khaldannaye, maba tihid adaan muslim ahayn. Iska badaa ninkan awgeedi ah, adiga aw jaamaca ee islaamkii koofidda ku caminhaya yaan ahayn muslim. Limaada? Waxaad kala garan weyday islaan iyo shirki, oo seen ku kala garan? Soo adiga awgeedi oo shirki ku dhuflaynaya koofiyad u gelinhaya ma aha islaam. Haddaad labada xaqiiqa inay isdiidan yahin aad garanayso, maadan xukunteen. Walxukmu cala shayi farcan, waa qaacida caqliya kalaamiya caqadiya aan muran lahayn wey. Marka masalada tanziil alcuquuba fi alaakhira aw fi dunya, masale haddaan ku mashquulayno ma aha, liannaha laa taqtadi takfiira ibtidaa'an, waa masala samciya, baxdii kale u laabanaysaa, waa iskaga tegaynaa. Marka halka waxaa kuu caddaatay ninkii islaamnimo u xukuma mushrik ama kaafir kufri akbara maca alcilmi bilxaal, wuxuu ku jira adoo og ninkaas waa kaafir, kufri wuxuu ku jiraa laa yucdaru fiihi axadun bijahlin walaa ta'wiil. Maxaa yeelay qadiyadda sidaas u ogaada, asalka asaga iyo tafsiilkaasaadna ku xambaaraysaan wixii aad aragtaane kalaamu sheekh alislaam Ibnu Taymiya ama kalaam alimaam Shamsudiin Abu Cabdillaah Ibn Alqayim Aljawsiya ama kalaam aima dacwa annajdiyiin, lima curifuu min istiqaamati almanhaji wa salaamati almuctaqad.
Wa kalaamu alculamaa yunazalu cala alqawaacid, cala alqawaacid. Intaa ninkii fahmaha dee way u dhib yaraan, ninkii fahmi waayana kii fahmay buu eedayn. Kadibna waxay noqoni waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Marka annagu waxaan leeyahay bal ataynaahum bilxaqi wa inahum lakaadibuun, bal ji'naaka bima kaanuu fiihi yamtaruun wa ataynaaka bilxaqi wa ina lasaadiquun. Asalka afraad waxaa weeye dooda u dhaxaysa caadir iyo naafi lilcudri fi masalati alxukmi biislaami almushriki wa nafyihi. Wuxuu ku dul wareegayaa cala aljamci waalfarqi. Waalfiqhu waxaa la yidhahdaa waa jamcun wa farqun. Fiqigeen oo dhan ee diinteennu labada un weeye, wixii isla in la israaciyo jamci la yidhaahdo, wixii kala duwanna la kala duwo. Altaswiyatu bayna almutamaathilaat waltafriqa bayna almukhtalifaati fi lmanaataati walcilal wey, wax kale ma ah. Asmaadu ma tughni shay-an, asmaa looma jeedo inaad Cali iyo Xasan kala duwada waa qasab, laakiin hadday isku manaad yihiin ninka kala duwa oo isku cillo yihiin malagii baa gala. Dawaadu iyo ashkhaasu inay kala duwanaadaan iyo asmaadu waa daruuriya bashariya caqliya, laakiin waxaynu ka hadlayna dadka laga sima waa maxay? Axkaamta laga simi markay ka siman yihiin manaadaadka iyo cilalka iyo awsaafta. Inaa isfahanna ila tahay. Xaggee marka ku jiraa jamciga farqigu? Ninka caadirka ee mushriga u xukumaya islaamnimada asagoo le waa jaahil ama waa muta'awil, farqi buu sameeya. Yufariqu bayna almushriki alyahuudi waalnasraani wa bayna almushriki almuxamadi. Muxamadiga hala yaabina haddaan dhaho, leanna walidaafatu tahbutu cinda ahli alcilmi walluga biadnaa mulaabasa la yidhahdaa, biadnaa mulaabasa. Haddaad la dirista xataa waa lagu tiirin karaa, wax yarood ag martay baa lagu yaa magac lagugu siin karaa. Maadaama uu Nebi Maxamed ku maxaabsanayo, waxaan iska dhahaynaa Maxamed, waan iska dhihi karaa ee nabiga shuqulkuma laha, lianna idaafa tahbutu biadnaa mulaabasa. Idan ninkaasi dhibkiisu waxaa weeye wuxuu kala saarayaa laba nin oo isku cillo ah oo isku wasfi ah oo isku manaad ah oo ku wada jira shirki akbara ku wada jira. Ninkana inuu Nabi Muuse ku maxaabsanayo, kanna uu Ciise ku maxaabsanayo, Ciise uu yahay, kanna uu Nabi Maxamed ku maxaabsanayo, uu lugoynayo nabiga, uu ingeg saarayo, wax farqaa ma keenayso. Meelaan tafriiq ka soconin buu wuxuu geliyey tafriiq. Cilladu waa maxay? Kan wuxuu ku jiraa yahuudiga shirki iyo kufri macluum min addiini bidaruura ah. Kan ciisawiga markuu nabiga beeniyey ee qur-aankiini beeniyey wuxuu ku jiraa kufri macluum min addiini bidaruura ah. Kan islaamka sheeganaya markuu Ilaahay u sharig yeelay muxuu ku jiraa kufri macluum min addiini bidaruura. Idan cilladu waa waaxida, tacadadat alasbaabu wadaau waaxidun baa sumada dhihi jiray. Idan waa maxay? Tacadadat alasmaau walashkhaasu walcillatu waaxida waaxida, farqi meesha ma yaala. Marka meelaan tafriiq jirin ayuu tafriiq geliyey. Tafriiqiisi maxaa ka dhashay? In la helo jaahil mushriga oo muslim ah, jaahil mushriga oo muslim oo muxamadi ah. Xaggana la helo jaahil muta'awila oo mushriga oo asaguna kaafir oon wax cudurdaara lahayn. Waa jaahil kan, kanna waa jaahil, waa mushrik iyo mushrik, waa mutaawil iyo mutaawil, laakiin kan waa muslim, kanna waa gaal. Tafriiqiisii baa keenay, tafriiqiisii baa keenay. Midka nasraaniga ama yahuudiga hadduu Cusayr neef u gowraco, ka ciisowgaana uu Nabi Ciise iyo Maryama neef u gowraco, kan islaamka sheegana uu Badawi iyo Jaylaani neef u gowraco, wuxuu leeyahy ninka ictisaamiga ama jadiidiga ah ama ikhwaaniga iisoo wada dawaa'iftii carakawaaga ahayd ama tandiimu Alqaacida raggoodii aan toobad keenin, dowla islaamiya hee kuwoodii aan toobad keenin ilaa madax, waxay noqonayaan kulligood waxay ku leeyihiin labadaa neef ninkii Cusayr u gowracay iyo kii Ciise u gowracay waa gaalo, kan u gowracay Rufaac iyo Badawi iyo Caydaruusna waa muslim. Bal idinku caqli xumo ka badan mawlidin aragtee. Maxaa keenay? Waxaa keenay tafriiq baa ku dhacay, altafriiqu fii hayri Maxallihi. Walfiqu jamcun wa farqun. Jamcuu sameeyana waa maxay? Jamcuu samaynaya khaladka kale uu galay hadhowna idinka idinku dagi doona, in badanna idinku daga oon arkay idinkoo ka murmaaya. Jamci buu caadirku sameeyaa. Muxuu jamciyaa? Kaafiru tasriix wa kaafiru ta'wiil buu jamciyaa. Wuxuu ku leeyahay ahlul ahwaagii sida muctasilada qaybo ka mida, ashaacirada, maaturidiyada, murji'ada qaybo ka mida, shiicada qaybo ka mida, kuwada ghulaada iga daaye, ayuu wuxuu leeyahay salafku mayn takfiirina ama way isku khilaafeen takfiirkoodii. Nafs alqadiya, ninkan jaahilka mushriga ee mutaawilka ilahay keyrkii caabudahaye ee ilahay keyrkii baryahaye ee istiqaathuna wuxuu la mid yahay kuwaasuu la mid yahay. Fajamaca bayna almutafariqayn. Waxaa ku dhacay marka shareecado dhan ba inuu dabagediyo, meeshii la rabay in la jamciyana uu kala qaaday, meeshii la rabay inuu la kala qaadana wuu isu keenay. Aafadaasaa ninkaa ku dhacday. Waxaa kaloo ku dhacda khata'i kala duwanaabuu isku mid ka dhigay. Alkhata oo naqiidu sawaab ahaa iyo khata khilaafu alcamdi ahaa iyo isku mid ka dhigay. Aafadana way ku dhacday. Waxaa kaloo ku dhacda uu jamciyey maanicu lxukmi iyo maanicu sabab, meelaan ku faahfaahiya hadda kama gaadhe, wuu jamciyaa, isu keenay. Labadaa cudur markay qabteen meesha waxaa ka soo baxay caabid alawthaan iyo mubtadicii fi lqadari walasmaa'i wasifaat inuu simo fi takfiir ku simo. Mubtadici fi lqadari walasmaa'i wasifaat, sifaatka khabarigaha, khalq afcaali cibaad, masaa'isha daqiiqa ahayd ee salafku isku maandhaafeenee lagu aan loo haynin nas cadba oo sariix aan loo haynin, ninkii ku jira iyo ninkii caabidul awthaankii dhabta ahaa wuxuu xukum wada siiyey oo uu yidhi kulligood waa muslimiin maadaama ay u nasab sheeganayaan islaam ku maxaabsanayaan. Wuxuu simay kufrigii sariixa ninka ku dhacay ninkii kufru alma'aal wallaazim ku dhacay inay iltizaamin. Waxaa ii soo horay annaafi lilcudri, asna jamciya farqi buu sameeyey. U fiirsada labada, isbarbar dhiga, muqaaraneeya, koodii xaqa u dhow ii sheega. Ninka naafiga wuxuu jamciyey bayna almushrik almuxamadi waalmuusawi waalciisawi wuu jamciyey. Wuxuu yihi liishtiraakihima fi shirki waalkufri wa nawci alcudri oo jahli ta'wiila, kan waa mutaawil, kana waa mutaawil, kan waa jaahil, kan waa jaahil. Shirki waxay ku wada jiraan iyo kufri aldabxu licusayr waliciisa walimaryama iyo wadabxu licaydarus walbadawi waljaylaani waa nafsa jugjug meeshaada joog. Somalia waxay dhan ooda in la baaciyo iyo in la jiido hee waa isla gurugeyntii. Way yaqaanaan sida wax loo jamciyo, manaadadka way yaqaanaan. Ninkaasina asagu jamci buu sameeyey. Wuxuu yidhi dadkaani waa asmaa iyo ashkhaas, waana daruura bashariyaba, laakiin waxay wadaagaan hal cillo. Wixii hal cillo wadaagana iyo hal cuduree isku meel hal la mariyo. Ninkaa muxuu sameeyey? Jamc fii hayri maxalli miyuu sameeyey? Jamc fii maxalli buu sameeyey. Waa jamci loo baahnaa. Ninkii yeeli waayana muslim ma aha. Ama alfarq annaafi muxuu tafriqinayaa? Faraqa bayna kufri ta'wiili wa kufri tasriix. Kufriga sariixa iyo kii ma'aaligaha buu kala qaaday. Wuxuu kala qaadayaa nin kufri sariixa ku jiray salafku takfiirinaya ahlu qibluhu iyo ninka kufri ma'aali ahlu ahwaa ku jiro la isku hayo ma la takfiiriya mise lama takfiirinayo, liikhtilaafihima fi lmanaad. Ninkan kufri sariixu ku jira, nina kufri la laazimin hayaa lagu haystaa, isagu wuxuu sameeyey kufri cad ma aha. Ninkan waxa ku xambaaray ta'wiil wey, ta'wiilkiisuna waxaa laga yaabaa ninkan aan takfiir inuu dhaho waa fii maxalli ta'wiil wey, waa masala daqiiqa khafiya mujtahidiintu ay ku khaldami karaan, nasna looma hayo, aayadna looma hayo, xadiis looma hayo, ijmac looma hayo, qiyaas jaliana ma jiro. Waa meeshii la odhan jiray yakfur hayrii yukhaalifunii, yakfur fulaan wa fulaan laakiin wahayrii yukhaalifunii, yani waa mawdinu ijtihaad wey. Idan intaasi waa arartii mas'alada man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir, usuusheeda in la fahmo. Hadda marka waxaan u gudbaynaa Natiijadii oon leenahay man facala alkufra fahuwa kaafiru ima qatcan aw dannan calaa xasabi adalaa'il. Hadihi Alqaacida. Ninkii gaalnimo ku dhaca waa gaal ima qatcan daruuratan aw dannan bixasabi adaliil asharci. Addaliil asharcina maxaa soo gelaya? Alcaql addiini walsamciya addiini bixasabi adaliil. Waxaan idiin soo hormariya caamadu iyo khaasadu inaan lagu gaalaysiinin fi lmasaa'il alijtihaadiya, sida weysada ma loo shardiyaa niyo, nabiidka ma lagu weysan karaa iyo wixii la halmaala. Hunaa la odhan mahayo man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir, maxaa yeelay manaadkiiba ma jiro, manaadkiiba lama hayo. Manaadku muxuu ahaa? Kufriga ruuxu uu ku jiro waa inuu yahay macluum min addiini bidaruura, qaci, laa yaxtamilu alijtihaada walkhilaaf asaa'iq. Ninka caalimka mujtahidka waxaynu soo marray asaguna fi lmasaa'il alkhilaafiya inaan lagu takfiirin karin ninka mujtahidka ah, katakfiiri bitarki alsalaa والسحر الخالي من عبادة غير الله والحلف بغير الله والتجسس. Tajasuska ka maran weeye, mudaaharada ka maran, iyo dhaarta Ilaahay khayrka lagu dhaarto, iyo sixirka aan wadanin cibaadatu hayr illah, kuwaasaa khilaafi ah. Tarku salaa waa khilaafi haddii la maro, hadduu sidaa ruuxu qabo kuma maxaa yeele masaladu waa maxay? Masala daliilkeeda baa laisku haystaa, daliilkeeda baa laisku haystaa. Asaguna wuxuu muujistay Islaam, Islaam buu muujistay, shacaa'irtii baa ka muuqata, madaahir alislaam baa ka muuqda. Alxukmu lahu bilislaam waa macluum min addiini daruuratan, alxukmu lahu bilislaam waa macluumun daruuratan. Masaladuu ku dhacay kufrinimadkeedana he maxay tahay? Macluumun bidanni. Idan adanu laa yurfacu, alqatcu laa yurfacu bidanni walixtimaal. Halkaasuu ishkaal ka imanaya oo ninkan inuu muslim waad hubtaaye, hee maxaad ku takfiirisay? Maxaan ku takfiiriyey? Inuu yidhi salaadoo laga taga gaalnimo maaha, daliilkeeda isii, waad sii daysi, wuu kaala niqaashay, waa kufri asal, kufrun duuna kufr, ayadoo qur-aanka waman lam yaxkum buu kugu sii daayey. Axaadiis daciifar uu keenay. Almuhim, axaadiistii fara badnaydee laba arrimood oo ummaddu aysan ka tegayno, humaa bihim kufrun, atacnu fi lansaab waniyaxatu cala almayit, kufriyaal fara badan oo la awulo lagu awulay kufri asqar uu sii daayey. Waa masala la yaqaano in kufrigu wain kaana sariixan min xaytu dilaala lugawiya, ayadoon qaraa'in kale la eegin haba noqdee, inuu noqon karo ixtimaalo meeshuu ka niqaasay. Waa masala ijtihaadiya, maxalu ijtihaad wey. Maxalul ijtihaadkana mujtahidiinta laguma gaalaysiiyo. Hal maraan ka soo reebno oo masala cilmiya oo ah wixii laisku hay markuu asagu sameeyo camaliyan. Qadiyadda waan soo faayay tahay. Mujtahidka qaba salaada ka tegidoodu gaalnimo ma aha, lama takfiirin karo. Shaafici lahu riwaayatan, Abu Xaniife sidoo kale, Maalik lahu, Axmed baa hal riwaaya kale. Idan lama takfiir, laakiin hadduu asaga qudhigii salaada ka tago maxaan leenahay? Kaafir baa tahay, nas baa haynaa bal markaa iyada ah. Limaada? Kownuhaa kufran nadariya min xaytu alictiqaad, masala baxdi ka furaawo, laakiin falkii baad mumaarasaan oo la timid adugu. Ninka wuxuu yidhi alqur'aan oo makhluuq, ninka la takfiirin maayo. Waxaan dhani maayo anagu hadda ku gaalaysiin carwakaasaad u dheh. Wuxuu yidhi anaaba qabo alqur'aan waa kalaamullaahi makhluuq. Waxaan leenahay marka ayada ah kaafir baa tahay. Saa darteed Shaaficiyadu waxay dhaheen ninka nabiidka muskirka ah ee laisku hayo khilaafiga, annagii Xanafi aan isku hayno, cidna laguma takfiirinayo. Laakiin mujtahidkii Xanafiga ah hadduu nabiidkii muskir kaa cabo, yuqaamu calayhi alxad, yuqaamu calayhi alxad. Shubhada ku jirta takfiirkiisa unbay dafcin kartaaye, in xadkii laga oofiyo bannaankay tahay. Lizajri waa lagu marinayaa, tafsiiq bay ku gelinayaan. Masalada ayadu waad fahanteen bay la tahay. Horaan baan soo hormariyey caamaygu fi lmasaa'il alkhilaafiya waa taabicun lixukmi alqaadi wa mufti albalad. Hadduu qabo asagu sixirka mujaradka ah can cibaadati hayr illah, Iyo tarku salaa iyo xalifka iyo tajasuus in isku takfiirinayo ninkaasuu raacaya. Maxaan hunaa loo dhahaynin man lam yukafir asaaxira waljaasuusa wa taarika asalaati walxaalifa bigayr illah, mankaan takfirin waa kaafir, maxaa loo dhihi waay? Kufrigan baan ahayn macluum min addiini bidaruura. Masaa'ilka samciga marka almasaa'il asamciya adaruuriya een caqliga lagu ogaan karin samciga mooyeen, ka wujuubi asalaati walzakaati walsawm walxaj iyo muxaramaadka daahirka zina walriba walkhamri ila aakhirihi, in lagu takfiriya caamada iyo culummadu laa farqa baynahuma. In caamada iyo culimada lagu takfiriyo laa farqa baynahuma. Marba manaadkii haddii la helaa aljaxdu ahaa watakdiib ah, nin walba waa kaafir. Jaxdu lwujuub, wujuub salaa buu diiday oo jaaxid buu noqday, wuu ka jaahil noqday. Waxaan ka hadlaya hadda juxuud baan ka hadlahayaa iyo takdiib. Istixlaalu muxaram aldaahir baa la helay, sheekhi baa laga helay, caami baa kulli waa kafur. Maxaa yeele manaadku way ka siman yihiin. Jaxdi iyo takdiibna lama helo istixlaal ilaa bacda alcilmi walictiraaf asaabiq. Marka waxaan dhahi karaa marka man lam yukafir jaaxida wujuubi salaa fahuwa kaafir. Maxaa yeelay wujuubu salaa waxay tahay macluum diin bidaruura. Jaaxidkeeda in la takfiro waa masala qadciya mujmac calayha bayna ahli alqibla suniyihim wa bidciyihim. Idan takfiirkaas wuxuu goormu noqonayaa? Bacda markii manaadkii la helay ahaa aljuxuud watakdiib buu noqonaya. La kala qaadima marka caamayga iyo caalimka la kala qaadi maayo. Maxaa kuu yimid? Aslu diin. Aslu diin asagoo ninka ku khaldamay ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala biluluhiya والكفر ما يعبد من دونه مع الفطري الضروري العقلي من توحيد الربوبية والأسماء والصفات. Ninka jaahilka waa kaafir ibtidaa'an. Man lam yaxkum bikufri bacda alcilmi bilxaalna asna waa kaafir. Idan noocii hore kan waa kala duwan yihiin. Noocii hore wujuub salaa iyo halkaa iyo kan maxay kala duwan yihiin?
Kan waa caqli
Kan qabla samci buu sugnaanaya, kaana wujuub الsalaa, wujuub الصوم والزكاة والxaj yaa laga sugaya? Samci baa la sugaya shaarica. Kadalika taxriimu الriba والzina والkhamr ila aakhirih. Intaa markaynu ka baxno, man lam yukafir kaafir fahuwa kaafirun, daliilu takfiir muxuu yahay marka? Daliilu takfiirku waa alijmaacu almaqtuuc min diin almuslimiin. Man lam yukafir alkaafir fahuwa kaafir waa qaacida ijmaaciya macluum min addiini bidaruura. Ijmaac baa ku guntamay. Idinku hadda maxaad ku gaalaysiisanaysaan nasaarada dhex joogtaan? Ii sheega. Haddee naga daa, kuwa nasaaro weeye, waxaa war caamay weeye. Waxaa naga daa, nasaaro weeye, macatabiya la yidhaahdaa, waa war caamo. Nin culumaanku moodahayaa si nin culumaa ila hadal. Waxaad leedahay waa niman ku jira hee shirki iyo kufri macluum min addiini, diin alislaam, islaamkii khaaska ahaa iyo kii caamka min abina Aadam ilaa Muxamedin calayhim asalaam, waa kufri mujmaca. Idan waxaad leedahay ninkan waxba maaha inuu cadiintiisi iyo madowgiisi inuu kukuyiyo inuu mukaambayo waxba ma keenaysay, laakiin hee muxuu ku jiraa? Takdiibu alqur'aan, inkaaru risaalati Muxamedin calayhi salaatu wassalaam, bacdiga ukhrawiga ama janno iyo naar in la dafiro waa masala macluum min addiini bidaruura, inay gaalnimo tahay la dafiro, inay dafirkeeda u gaalnimo yahay. Haddaba ninkii laga helo kufrigiisu waa macluum min addiini bidaruura, waa qaci. Ninkii gaalaysiin waaya isagoo og inuu nabiga beeninayo oo qur-aanka beeninayo oo aakhare uu beeninayo oo janno iyo naar uu diidan yahay, isagoo og ninkii gaalaysiin waayana hee waa gaal kale, waa dameeri labiisa dhagood. Nagadaa waa macatabiyaad. Macatabi maxay ku noqdeen? Ilahay bay u sharig yeeleen shirki macluum fi diin alambiya warusul ah, qaci macluum bidiin bidaruura. Idan daliilu takfiir waa alijmaacu almaqtuuc min diin almuslimiin. Manaadu takfiir muxuu yahay? Manaadka keenaya, yani cilada, sababku, daliilka kufriga waad heshay. Muxuu yahay manaadkii cilada sababku aad caadilka u takfiirinayso eed u leedahay man lam yukafir alyahuudiya waalnasraaniya Waljahmiya cala ariiqati asalaf, waalraafidiya alghaali ila aakhirihi, waalraawandiya kaxee. Ninkii takfiirin waa kaafir, maxaad u leedahay? Kufru huwa wuxuu yahay macluum min addiini bidaruura. Idaa macluum min addiini bidaruura waxaa ku baxay almasaa'il alkhilaafiya khilaafan saa'iqan alijtihaadiya ila aakhiri, waad garateen bay la tahay. Amaa kan magaciisu inuu yahuudi yahay ama majuusi yahay ama nasraani yahay ama hunduusi yahay ama buudi yahay, waa maxay? Waa madaahir. Madaahir waxaa weeye iyo tajaliyaat liafraad almanaad. Manaadka afraad buu leeyahay. Nin baa ku yidhi Soomaaliya ii tilmaamo, Soomaaliga buu tilmaamay. Markaad tilmaantaysiiso, haa, waxaad dhihi kana waa Soomaaliya. Manaa kuu sheegay, manaa ku yidhi Cabdi iyo Jaamic iyo Geedi waa Soomaaliya. Muxuu ku yidhi? Maxaad isiisay? Hee, tilmaantoodii baad isiisay. Qaacida mar haddaan helay madaahirulqaacida, anaa sarrifan, anaa dhigahaya. Kan iga dheh, saa iga dheh baan ku leeyahay, kaa sugi maayo inaad. Ayib, Ilaahay khayrkii oo la caabudo inuu shirki yahay waa masala macluum diin bidaruura. Ilaahay khayrkii oo la caabudo inay shirki tahay waa macluum min diin bidaruura, kamaa nasa calayhi almucallimi oo xataa xoogo mutasaahil ah. Qaacida markaan helo, ruuxii aan dhaho Ilahay khayrkii baa, waxaan leeyahay waa mushrik. Shirki ninkii laga helayna haddii islaam waa ka caagan yahay. Shirkiga noociisun baan kuu furiy, kufri noociisa hadduu yahay macluum diin bidaruura qadci, waxaan ku dhihi adiga hawsha ma la socotaa? Ninka wixiisa ma ogtahaa? Is ilaali. Ma diiday? Waa isku aabbaatiin baad leedahay, isku baabbaatiin. Taas waa manaadka. Waxaa ii yimid noocu lkufri, daliil lkufri watakfiir, manaad lkufri watakfiir. Nawcu kufri alxaakimi biislaami lmushrik muxuu yahay? Waa laba qaybood. Takfiirinta ka horeysa samciga ka horeysana waa aljahlu bixaqiiqati alislaam. Takfiirinta ka dambaysa samciga lala sugahayana waxaan leenahay waa altakdiibu walraddu lixukmi ashaaric. Shaaricu wuxuu xukumay mushrigu meeshuu doonay ha joogee lilcumuumi allafdiyi walmacnawiyi aladi yastalzimu cumuuma alashkhaasi walazmaani walamkina walmutacalaqaat, yuu marka yuu beeniyey. Waa mukadib dhan marka laga fiiriyo liakhbaari shaaric. Dhanna waa maxay? Waa jaahilun bilislaami wa bishirki. Maxaa yeele haddaad waxaan garanayso, ninka hadda habeen fahma dharaar in loo tilmaamo u baahan yahay? Uma baahno. Labada xaqiiqa iska soo horjeeday, isdiidaya, kala caagan, midoodood fahanto waxay kaaga filan tahay tii kale, ma u baahna in lagu sheego. Nimaan weligii madow arag oo weligii un dad cadcad arki jiray baa layidhi dad madow baa jira. Oo madow muxuu ahaa? Oo loo tilmaamay waa midab noocaasaa layidhi. Wixii intaa ka dambeeya muxuu kala fahmaya? Cadiin iyo madow, nuur iyo mugdi, habeen iyo maalin. Ixda xaqiiqatayn haddaad fahanto, tii kale kaaga filantay. Islaam ninkii fahma ooma baahno in loo sharxo shirki. Iimaan ruuxii fahma ooma baahno in loo sharxo kufri, laanna waa xaqaa'iq iska soo horjeeda, midood baa kaaga filan. Fulaynimo haddaad fahanto waa taqaanaa geesi waxa la yidhaahdo. Diiqsi haddaad fahanto waa taqaanaa ninka bakhayl la yidhaahdo. Nin dheer haddaad fahanto waa taqaanaa ninkaa waxasaan oo kalea, waad garanaysa. Xaqaa'iqdu iyagaa isfasiraya, ma u baahnid inaad waqti lagugu bixiyo. Ninka marka mushrik islaam ku cacami, waxaan leenahay ma taqaanid islaamkan aad cacamaysana, ma taqaanid wax ka soo horjeedana ma taqaanid, meel iska fadhiiso. Oo waagi hore maxaad iigu xukunteen islaamnimo? Waan ka hadli doonaa. Khulaasadu marka maxay noqotay? Khulaasadu waxaa weeye mushriku wuxuu sawirtay islaamku, wuxuu ka qabaa tasawur faasid ah. Walow calama alislaama wa carafahu lama ashraka. Xaqiiqadu waa sidaa. Islaamkii dhabtaa hadduu fahmo oo uu yaqaano, Ilahay umuu shariig yeeleen, Ilaahay umuun shariig yeeleen. Qur-aanka cad, walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiyi wamaa unzila ilayhi ma ittakhaduuhum awliyaa. Way isdiidayaan. Hadduu caarif bilislaam yahay wa xaqiiqatihi lama ashraka billah.
Haddaba mushriku fahan iyo sawir khaldan buu wuxuu ka qaatay islaamkii, islaamkaasoo asaga agtiisa ka ah islaam la kulmi kara ku dhuflaynta shirkiga, oona isdiidaynin Ilaahay in loo gowraco oo Sheekh Cabdiqaadir loo gowraco oo sameyntu si walba u galgalato, Alla u galgalo oo awliyada u galgalo oo wax meel walba aad israaca qaybsada idinku. Yani islaamku haystaa wuxuu yahay islaam tasawur faasid uu haystaa. Fahamkaa faasidka uu qaatay wuxuu keenay inuu jamciyo acmaashii islaamka iyo oo inoo tukado, uu tukado oo uu soomoo salaado iyo acmaashii shirkiga. Ibnu Fodi wuxuu yihi: waman khalata acmaal alislaami biacmaali shirki fahuwa kaafirun ijmaacan. Wadaadkii maaliga ahaa waagi dambe Nigeria ku dambeeyey, khilaafu ka asaasay 120 sano taagnay, waagi dambena Ingiriiskaa dumiyey. Ingiriis waadna lagu duugalay, soo moogadiin, gaal ka gaalsan waa yaryahay. Almuhim, mushriku tasawara ijtimaaca ashirki walislaami faashraka wacabada gayr Allah, leannu sidaaduba mumaarasaadka iyo suluugaada iyo waxaad samaynayso wuxuu ka turjumayaa waxaad aaminsan tahay ictiqaadkaada. Soomaali way taqaanaa, waxay dhaheen wuxuu uurkaada jira hee afkaadaa kaa xada. Falataatu lisaan waa tarjamatun can nafataati suduur baa leedaha. Waxaa meeshan ku wareegaya carabka ayaa yaa soo turtuuraya. Hebelow waxbaa kaa soo boodboodaya buu kule Soomaaligu markuu ku fahansan yahayna waxa aad qarsanayso, xaggana aad ag martod sarbeeto, wuxuu leeyahay, maanta waan ku arkaaye, way kaa dulduulaysaaye. Wuxuu u jeedaa meeshan waxaadan weli caddaynaynin yaad qayba ka soo saaraysa. Sidoodoo suluuga iyo mumaarasaadka iyo afcaashan waxay ka turjumayaan wax gudaha jira. Haddaba fa ashraka liictiqaadin faasidin, tasawur faasid islaamka ka qaatay, kadibna wuxuu doonuu ku dhaqmay. Marna wuxuu iska dhigaa koofiyad weyne, waan tukanay jamacaadka, safkana kugu cidhiidhiyahaya ee toddobada jillaad akhrinaya. Markuu dhammeeyana wuxuu u dhaqaaqayaa qubuurihii Macallin Nuur iyo kuwa biyolo buu aadi, shirki buu ku dhuflayn. Limaada? Agtiisa ismaba diidahayaan islaamku asagoo aaminsan yahay iyo kii Nebi Maxamed lala soo diray isma diidahayaan. Marka inaad fahanteen bay ila tahay. Caadirow maxaad eeday? Kaa waa mushrigii. Caadir muxuu eeday? Ninka u xukumay islaamnimo maxaan leenahay? Adna waxaad aaminsan tahay inay ku kulmi karaan meel hee shakhsi, inay ku kulmi karaan islaam muctabar iyo kufri akbara, shirki akbar iyo islaam iyo tawxiid ku kulmi karaan. Saa darteed agtaadoo laba xaqiiqo isdiidaba ma aha. Asagoo shirki ku dhuflaynay yaa islaamnimo u xukumaysaa. Ismaba diidaan, ismaba buriyaan, iskumaba baqaanba agtaada. Warkuu sheegto haddii aniga ta'wiil baa iigay, kullu kaafirin waa muta'awil biijmaaci salaf, kullu kaafirin waa muta'awil. Nin walbo kufriga tadayun ugu dhaca farqay kala yihiin. Nin kufriga tadayun u sameeyaa jira, shirkiga tadayun u sameeyo alla u dhowaasho ay ka tahay. Kullu kaafirin mutadayini waa maxay? Waa muta'awil. Ibnu Qudaama ku sheegay Rawdatu Naadir ka fiiriya, Ghazaali baa ka horreeyey, Sheekh Islam, kulligood baa ka hadlay, culimo dhan baa ka hadlaaya. Waxaan maxay u geenaya dadkaani? Nin dana kale le waa gooni, laakiin nimanka gaalnimada alle ugu dhowaanaya mutadayiniinta waa muta'awiliin, waa jahalo. Nasaaroo dhan bu rabbigeen wuxuu yidhi waa iyo diinkanu wuxuu yidhi waa daalin, wadaallu huwa aljaahil maca xusni qasdin. Addaal waa aljaahil maca xusni qasdin, ogaada. Laakiin alghaawi waa maxay? Alghaawi waa maxay? Iyo maqduubku waa ninka xaqa gara mara maca cilmin aw suu'i qasdin. Saa darteed yuhuudi way kala duwan yihiin iyo nasaaro. Wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaani waana la takfiir. Baqara ka akhriya. Ilahi wuxuu uhi waxba garan maayaan, kufri baa lagu xariiqayaa. Idan qadiyadda iska ilaaliya. Ninkan waxaan leenahay labada xaqiiqato isma diidaan. Ta'awulkaas sheegatayna wax macno ma leh, waa hore hore weligeed baa ta'wiil loo dhumi jiray, waa cudur la eedo, laakiin waxba kuu tari maayo. Maxaa igu tarayni? Bini aadam horu anfici waaye, adugu maxaad kaga duwanta? Madaa malaa'ig ah aan Ilaahay caasiyin.
Qadiyadaas inaad isla fahnay ilata waxaan ka gudbaya u gudbaya inta waan isla fahnay mas'alo ku saabsan Sheikhulislam Ibn Taymiya. Masalada Sheikhulislam ku saabsan waxaa weeye, Sheikhulislam Ibn Taymiya waxaad arkaysaa asagoo takfiirka ka anfinaya dadka qaarkood kufrina ku jira. Waxaan leenahay marka Sheikhulislam Ibn Taymiya haddaad aragtay, idaa ra'ayta Sheikh alislaam Ibnu Taymiya yanfi takfiira caman ataa bilkufri asariixi famuraaduhu nafyu alcuquuba qabla iqaamati alxuja laa ithbaatu alislaam, lianna man lahu curfun xumila kalaamuhu calaa curfi ijmaacan, qaacida ijmaaciya wey fi lusuul. Ninkii curfi leh iyo caadiya dhaqan iyo istilax lagu yaqaano hadalkiisa meeshuu ku yimid waxaad ku xambaaraysaa curfigiisa iyo caadadiisa. Sheekhulislaam Ibn Taymiya wuxuu kala qaadaa kufriga sariixa ah iyo kufriga ma'aaliga laasimkuu kala qaadaa. Haddaad aragto asagoo u diidan takfiirin, u diidan nin ku jira kufri sariixa, wuxuu u jeedaa lama dilayo qabla iqaamati alxuja. Qabla limaada? Cuquubadu waa min asamciyaati bilijmac. Jurmigii dunuubtan laisku ciqaabo waa masala samciya, lianna alkariima yajuusu calayhi alcafwu. Axadka kugu khaldama ee xumaanta sameeya ee xadgudba wuxuu sameey inuu xumaanta caqliga lagu garan karaa. In la dhaleeceeyo oo la cambaareeyo ama la ciqaabo inuu mudan yahayna caqliga lagu garan karaa, laakiin wuxuu mudnaa in lagu fuliyo waxaa laga sugahayaa axadkii lagu xadgudbay. Innagoo seef kula qamaamnay wuxuu odhan karaa waan cafiye iska daayay. Maxaan samaynaynaa? Imisay kafar nabiga ku xadgudbeen oy saxaabadu seef kula qabaan, nabigu uu yidhi daaya. Labadaa marka layskuma khaldo, labadaa laysku, lianna alcuquuba cala aljaraa'imi waa masala samciya. Limaada? Lijawaazi alcafwi cala alkariim, waliana alcafwa min makaarim alakhlaaq. Meeshuu shaaricu sheegay in la iscafinaynin mooyeen wixii kaloo dhan waxaa ka furan caf. Meeluhu shaaricu sheegay maxaa ka mid ah? Waaba hal meel keliye, waa alkufr washirku. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, liman yashaa. Walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Yacni qaacida fiqiya jirta naxwiya Carabiya ah, alaslu annahu laa fasla bayna aljazaai washarti baa la yidhahda. Walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fatakuuna min almucadabiin. Fain facalta fainaka idan min alظaalimiin. Walaa tajcal maca Allahi ilahan aakhara fatulqaa fi jahannama maluuman madxuura. Waa qaacida Carabiya, alkawkab adduri fi lmasaa'il alnaxwiya, fi lmasaa'il alfiqiya almabniya cala alqawaacid alnaxwiya ka akhriya. Waa masala qaacida naxwiya ama Carabiya, xaggana fiqiya weeye. Ninba wuxuu yidhi hiblaay, haddaad maktabadda albaabkeeda ka baxdo waad iga furan tahay. Daf bay ka tidhi. Maxaad ka leedihi? Way furantay. Maxay u furantay? Alaslu annahu laa fasla walaa waasitata bayna alshardi waljaza. Shardiga muxuu ahaa? Haddaad ka baxdo waad iga furantahay. Way ka baxday. Jazihii baa laleeyahy jawaabka waxaad dhihi jirteen, maxaad leedihin? Waa in xukunka lagugu dhajiyo. Ilaahay wuxuu yidhi ninkii ii shariig yeelahee jahanamo baa lagu tuuri, naar baa sugaysa. Muslim maaha. Walow ashrakuu la xabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh. Arrimaha saa la iskugu xidhay masalada khilaafkeede, camalku muxuu hoobanayaa? Ma bilkufri cala almowt, cafwan, bilmowt cala alkufri buu ku hoobanaya. Aayadihii suuratu Muxamed la daliishaday oo baxd kale ha ii dambeeyo. Ee waxaan ka hadlayaa inaad asal saa u fahantaan baan rabaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya haddaad aragto oo cuquubadu inay tahay samciyo ogow, haddaad aragto kufri sariixa nin ku dhacay oo weli lama takfiirinayo, nafyu takfiir wuxuu ka wadaa nafyu alcuquubati qabla iqaamati alxuja, leanna curfigiisaa sidaa ah. Midda labaad, haddaad aragto asagoo nin kufri ma'aali ah ama laazima ku jira gaalnimo ka difaaci oo ka takoorayana, Waxaad ku xambaartaa nafyi xaqiiqat lkufri buu diidan yahay sheekhu. Marka ayada limaada sheekhu ma qabo altakfiir bilaazim almadhab xataa yaltazima bihi saaxibuhu, ma qabo asagu ilaa ruuxu uu laasimkii lagu dhejinaya uu qaayiboo qaato, asagu ma takfiiriyo. Salafkana baxdigu ka soo guuriyo, salafku waxay takfiirin jireen buu leeyahay nin xaqiiqada fahmay ama suuraystay. Intaa inaad fahanteen bay la tahay. Maxaan u jeedaa marka? Yaa ku gafay Shekh Islam Ibn Taymiya? Laba kooxood baa sheekhu ku gafta. Qolyaha xukumay mushriku inuu muslim yahay liljahli wa ta'wiil, sheekhu ay ku gafaano hee meeshuu anfin jiray cuquubada waxay u qaataan inuu xaqiiqatulkufri anfinayo, islaam uu sugayo, waqad iftaraw calayhim lacaa'in ullah. Waxaa kaloo ku gafay kuwa sheekha gaalaysiiya, qolyo jazaa'iriin oo dabaallo ah oo diintuba ay ku yar tahay ayaa sheekh waxay ku takfiiriyeen cudurdaarku uu cudurdaarayo tawaa'ifu ahlulkufri ta'wiili alma'aali, ayagoon aan fahmin madhabka sheekha. Acyaanta ashaacirada kule muslimiin buu aaminsan yahay, bal Abu Cabdillaahi Alraazi oo akhtaru ashaacira ah yataraxam calayhi sheekhu kitaabkiisa marna wuu gaalaysiiyey, laakiin inuu toobad keenay buu aaminsan yahay. Wuxuu caddeeyey inuu burhata min zaman murtad ahaa, waqad kaana burhatan min azaman, wuxuu ahaa buu murtad baa Raazi Bayaan Talbiis Jahmiya ku sheegay. Laakiin waagi dambe wasiyadiisii iyo Aqsaam Ladaad kitaabkiisii oo wax badan ku sheegay buu leeyahay wuu toobad keenay. Sayidinu ha noqotay niman baa le toobaddu waxaas dhan weerar bay ka ahayde. Raazi weligiiba diin ma fahmin niman baa taagan Xanaabila culays uga hayso. Almi waxaan ka rabaa kooxda sheekha takfiiriyeyna waxay u qaateen inuu kufr sariix niman ku jiro u cudurdaarayo. Cidduu u cudurdaaro waxaa weeye ee xaqiiqatulkufri uu ka anfiyo ninka kufrigiisu uu laazimaya ma'aal yahay, xaqana aynu u caddaanin xaqiiqatu lmaqaala walmas'ala, ama aan iltizaamin ama aan suuraysanin. Ninka kufri sariixa ku jira wuu takfiiriyaa sheekhu isman wa wasfan, wuxuu anfiyaa keliya cuquubadii tacdiibka oo masala samciya ah. Saa darteed haddaba axadnaha kala doodin ana Sheekh alislaam Ibn Taymiya yacduru biljahli والتأwiil ilaa uu ka jawaaba su'aalahan dhowrka. Su-aasha koobaad, axadnaha kala doodin sheikhulislaam baa caadir ah ilaa uu ka jawaabo su'aalahan. Su-aasha koobaad, jahligu ma diidaa oo ma manciyaa hubuuta ismi shirki wasfihi cinda shekh islam Ibn Taymiya? Jahligu iyo ta'wiilku ma baabi'iyaan, ma hor istaagaan, gafuurka miyay ku dhuftaan ismigii iyo wasfiga shirkiga cinda shekh islam Ibn Taymiya? Abadan. Asagaa kule wa ismu shirki wa wasfuhu yahbutu qabla arisaala. Waa su'aal muhiima. Su-aasha labaad, cinda shekh islam Ibn Taymiya kufriga akbarka ah iyo iimaanka muctabarka ah ma kulmi karaan fi maxallin waaxidin? La, asagaa sheegay, salafkana ka soo gori fi liimaan alkabiir walawsat. Su-aasha saddexaad, sheikhulislaam ma kala qaadaa kufriga sariixa ah iyo kufriga ma'aaliga ee ta'wiiliga cinda alxukmi cala ashkhaas? Nacam, asaga kala qaadaya. Wadaad Xambali a tiriya nadmi, markaasaa nadmigii sheekha la weydiyo layii nin ka war wuxuu takfiirinaya qolihii culuwullahi calaa arshi inkiray ama istiwaaullahi inkiray buu takfiirinaya. Sheekhuu ka niqaashay Majmuuc Alfataawa baxdi dheer. Wadaadkaa wuxuu idhi waxay yidhahdeen kufrigii baa kaamin ku ah ama yatadaman. Baxdi buu keenay, wuxuu yidhi hadduu kufriga ay leeyihiin uu daahir yahay falamru waadixun falaa nuqnuqa fiihi, waa kafaro. Laakiin waxay la yimaadeen haddii kufri ku hoos naban yahay, waxaad qirtay shayga xaqiiqadiisu inuusan ahayn kufri oo kufrigu uu kaamin yahay. Maxaa kaamin ka dhiga? Bannaanka muu yimaada buur. Kufrigu markuu bannaanka yimaado nin walba feedhaha lagaga dhejinhayaa, laakiin markuu ta'wiiliya laazim yahay ruuxa waa in loo caddeeyo xaqiiqatulmaqaala oo u sawirta, kadibna markaa lagu takfiiriyo kufrigu markaa uu ka wareego darajadii ahayd ma'aali uu u wareego tasriix. Waxaa tahay ninka qur-aanka waa makhluuq yidhaahdaa, wuxuu leeyahy Ilaahay baa makhluuq ah. Masaas ahaa oo qur-aanku waa makhluuq, waxaa ka dhalan oo ku dhegaysa Ilaahay baa makhluuqa, rabbi weyn ah. Idan ninka Ilahay waa makhluuq yidhaahda waa qabaaba, maxaad ka leedahay? Maxaad leedahay? Kaafir baa tahay, kufri sariixa lagaba taga hawshii ma'aal ma'aal.
Qur-aanku waa makhluuq, waxaa ka dhalan baa tiri cilmullahi baa makhluuqa, cilmullahi baa makhluuq. Ilahay cilmi ma laha intuu ilaa uu cilmiga abuuraa ka dhalanaysa. Ilahay baa jaahil ah qabla alcilmi, ilahay jaahil buu ahaa qabla an yakhluqa alcilma. Cilmullahi baa makhluuq, ruuxii inuu kaafir yahay waa masale ijmaaciya, xataa ahlubidca qaba. Masaladu way ka boodaysaa, baabkii baab kale bay gelaysaa. Idan sheekhulislaam ma kala qaadaa kufriga sariixa iyo kufriga ma'aaliga? Wuu kala qaadaa, tisciiniya, sabciiniya, majmuuc lfataawa, kutubtiisoo dhan buu ku kala qaadaa. Hal qodob baa ii soo hadho afraad, su-aal muhiima sugaysa ah. Kufrigu ma hal nooc baa cinda shekh islam Taymiya? Kufrigu xukumkiisu ma hal nooc baa mise waa laba nooc oo kala duwan fi dunya walaakhira? Laba nooc. Shekh islam wuxuu waxaa jira kufri la isku cadaabayo iyo kufri aan la isku cadaabayn. Gaalnimo lagugu cadaabi oo naar ku waari iyo gaalnimo waxaa jirtaba aan lagugu cadaabaynin. Oo sheekh wuxuu qabaa masalatu limtixaan, in la imtixaan ahlulfataraadku qabaa. Idan ahlulfatra almaxda wuxuu qabaa adduunka maxay yihiin? Waa gaalo fi jamiici alaxkaam, waxaan cuquubadii dilka aan ka ahayn. Aakharana naar la geyn maayo ilaa la imtixaano, dab intii loo shida gala la yidhaahdo, amarka rabbi qaata. Ninka dabka ku boodana bardan wasalaam bay u noqon, ninkii joogsaday in yidhahdana qoortaa la qaba, jahanama lagu tuuri. Waxaa la odhanayaa aniga amarkaygaaba diiday, haddaan adduunka ambiya kuu soo diri lahaa maxaad samayn lahayd? Waa diidi lahayd, gal hadda naarta. Saasuu sheekhu marka wuxuu u qabay kufri kufrun yucadabu iyo kufru laa yucadabu calayh buu u qaybiyey fi laakhira. Adduunkana isku mid buu ka dhigay, wuxuu un keliya joojiyey cuquubada fi laakhira iyo fi dunya, amaa magacii axkaamta kaloo dhan wuu ku siinaya. Haddaba afartaas su'aalood ruuxu ilaa uu ka jawaabo, Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu kala qaaday kufriga ta'wiiliga iyo tasriixi. Wuxuu kala qaaday kufriga buu u qabiyey mid la isku cadaabayo midaan la isku cadaabaynin. Jahligii ta'wiilkii buu sheegay inaysan hor istaagi karin ismu shirki wa wasfu ashirki. Goormaa marka la odhanaya jahli baa ugu cudurdaaraa? Cuquuba, cuquubanaga idinku haysanay marka geel loo haystay goryo haystaa buuri. War waxaan ka niqaashaynay ma ruux la dilay yay ahayd mise waxaan ka niqaashaynay qofkan waa muslim mise ma ahe iyo waa gaal? Intaa ilaa ruuxu ka jawaabay yaan lagu mashquulin. Masale ii soo hadhay baa jirto shuba ah ee laydin odhanaya haddaad caadilka gaalaysiisaan ood toosisaan ood ku dilaandilisaan ood ku dhabicisaan waddada ah man lam yukafir fahuwa kaafir, waxaa ka dhalanaysa dadka islaamka sheega badankood, dadka islaamka sheegta maanta badankood inay gaala yihiin. Hawsha inaad qaayibtaan ood qaadataan waa khuruujun can sunani alhudaati, waana dukhuulun fi sabiili altugaati walquwaa. Maxaad ka leedihin hawsha iyada? Shalay waa Cabdiraxmaan tusayay wadaadka Katani sakaraadka ah oo mid kale taqriiduu qoray soo guriyo nashrinayo leh haddii Xaazimi iyo Soomaaliga say qabaan oo takfiir caadi lagu dhaqmo, Daacish dadka say u qarxin u baabi'ina la qaato. Qolyihii Kuweytiyiinta maxay ahaayeen? Maxamed Shamsudiin iyo Khaliifa warkoodii Ashaacir in la takfiirana la qaato, facaal islaami salaam. Yani waa hilbaa lasu qaadaya, hilbaa lasu qaadaya. Takfiirul caadil waxa lagaga dhigay wax cusub. Wax cusub miyaan keena annagu? Qaacidatu waa man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir. Hawshaa marka wuxuu taqliidiyey Kawthari, Maxamed Zaahid Alkawthari, ninka xanafiga mushrika wathaniga ahaa ee sheekhulislaamna u ahaa xanafiyadii iyo cuthmaaniyiintii. Yaa wuxuu u arkay nafta loogu keenay Shekh Islam Ibn Taymiya. Wuxuu yihi in kaana Ibnu Taymiyata sheekh alislaami facala islaami salaam buuri. In kaana Ibnu Taymiya shaykh alislaam facala alislaami assalaam. Nafs alqadiya weeye. Idan qadiyadda ayada annaga waxaan leenahay man lam yukafir alkaafir waa kaafirna, waan laazimaynaa oo waan marinay, ninkay gashana waanu marinaynaa. Dadka islaamka sheegta badankoodna waxay noo yihiin muslimiin, badankoodna waxay noo yihiin muslimiin. Oo see isu waafajinaysaa? Waxaan leenahay islaamka dadka muujisanaya ee amaaraadka islaamka ama shacaa'irtiisa la imanaya agtaanada waa ka muslimiin, aaban malayno inay kufri ku jiraan, aaban malayno min gayri bayinatin sharciya. Daniga waxaan ka hadlayaa hayr muctabarkaa ee amaaraad iyo howlihii. Matalan islaan ajnabiyada Iyo oday ajnabi kale ah guriga isla galay adoo bannaanka fadhiya, waxay nin iyo haweenay samayn jireen shanqadhoodaad maqashay oo meeshii ka socota. Hadhow markay soo baxaan maxaad ku qiraysaa? Haddaad tiraahdo waa way kala zinaysteen, xaddulqadfi baa lagaa oofinaya. Limaada? Jaamacgaas muxuu yidhi? Meeshu maxaa soo geliyaa? Shaydaan baa ka farxasha. Malahaada xoogga badan noocaasoo kale ah laguma dhisi karo xugum sharci ah, leanna waa mala ah aan cuskanayn bayana sharciya. Dhanni kasta muctabar ma aha. Saa darteed baa Qur-aanku idin yidhi: ina bacda dhanni ithmun. Idan malahaas wax lagu dhisaayo, waxaan leenahay nin axad walba, daa'ifo walbo islaam muujisanaysa oonan gaalnimo ku ogeyn, agtaannada waa ka muslimiin, aaban malayno inay kufri ku jiraan. Haddaba waxaan baaqi ku ahaanaynaa dadka adduunyada dhooban badankooda islaamnimada aan muujisan inay noo yihiin muslimiin, ciddii aan ogaanay kufrigeedaba mooyeen, kaman xakama biislaami almushriki maca alcilmi bixaalihi. Waana dad yar dadkaan ognahay hawsha inay samaynayaan, dad yar weeye. Caamada muslimiinta asalkooduna waa maxay? Waa calaa sunnati wasalaama, ilaa lagu ogaado bidacdan xunay wadaaduhu la yimaadeen inay ku dhex jiraan. Saa darteed Abu Maxamed Xasan wuxuu uhi: wannaasu kulluhum maxmuuluuna cala alislaami xataa yasixa min axadin minhum kufrun. Saxiix. Dadka asalkoodu maxay ahaayeen? Bashariyada asal waxa u ahaa tawxiid iyo islaam baa asal u ahaa. Nabiyullaahi Aadam ummaddii laga beeray ilaa 1000 sano maxay ahaayeen? Ahlu tawxiid, mushrik maysan lahayn. Xilliga nabiyullahi Nuux baa shirkigu taari noqday. Kufrigu iyo shirkigu waa kuyto fi lbashariya. Maxay dheheen Soomaaliya? Dadku waa abka soo gaadhiyo abaaru keentay. Islaamku iyo tawxiidku waa abka soo gaadh, kufriga iyo shirkiguna waa abaaru keentay weeye, waa taari. Bidacda iyo kufriyadka tawaariicda ah ninkaan ku aragna mooyeen, waxaan xukumaynaa daahirkiisa waxa ka muuqda iyo asalkiisa islaamka ee hore. Wannaasu kulluhum maxmuuluuna cala alislaami xataa yasixa min axadi minhum kufr. Shaykhu lislaam Maxamed Cabdilwahab wuxuu yidhi: man adhara alislaam wadananna annahu ataa binaaqidin la nukafirhu bidan, liana alyaqiina laa yarfacuhu dan, wakadalika la nukafiru man laa nacrif minhu alkufra bisababi naaqidin dukira canhu wanaxnu lam nataxaqaq. Nafsa xuruufi sheekh wuxuu ku sheegay hadalka asaga ah horaanta kitaabka kasoo shubahaad. Soo ka shubahaad ma ahayn wuxuu hadalka ku sheegi jiray mise risaalo shakhsiya miyuu ahaa? Almuhim sidaas weeye. Waan malaynaynaa dadka hadda Islii iyo Nairobi jooga in badan oo ka mid ah inay kufri ku jiraan. Nin suufi mushriga oo tuu alifkiiyo taadka ku dhufleeya, nin farta guduudsada oo doorasho gala asagoo garanaya xaqiiqada camaliyadda meesha ka soconaysa. Dad waan dareenkan waan qabnaa, laakiin maadaama aanan ku arag ama bayana sharciya aanan haynin, malaha annagu ictibaar ma laha. Daahirulislaam baan u xukumaynaa. Halka aan iska joogo, waa inoo berri in sha Allahu tacaala. Baarak Allahu fiik.